Walaalkiina Maxamed Cumar Jees buu ahaa, aabihii Cumar Jees buu ahaa, raggii halganka SNM u hiiliyey buu ahaa. Ummad yahay abaal weyn buu idinku leeyahay. Xorayntii waddankanna qayb weyn buu ka ahaa.
Ummaddii dhulkan deganayd si wanaagsan oo aanu ajanabi ku ahayn iyuu wax u tarayey, miduu jeel ka sii daayo, kuwa uu ka badbaadiyo iyo dil, Ilaahay uu abaalkaa ku leeyahay. Markuu noo soo baxayna dee hiil waxay ahayd aan la malayn karin.
Iminka marka mararka qaarkood geesi SNMta la sheegay la yidhahdo waa wada geesi. Horta dadkii SNMta galay, ninkaa iyo ninka halkaa fadhiya hadeerta hadlaya Cabdiraxmaan oo Cali, laba ninoo ka geesisani kuma jiraan.
Annagu waxaanu ka nimi Qaaxo oo Hargeysaan nimi, waa 60 kilomitr. Isagu halkaasuu ka bilaabay Kismaayo, Baydhabo ilaa Afgooye.
Macsuumad yari waxaa sunna inaga qadyaran ba lagu sameeyey inaga khaarijinaysa maaha. Waadee dowladdii yaa ka jooga horta, ya iyada aad u yara maagi lahaaye.
Nin kastoo SNM imanayay wuxuu isku halaynayay xoogaa qabiilahoo dee reerahoodii ahoo ama uu dhex mari karo ama tilmaami karo ama meel geyn kara. Axmedna ciddii halkan ku haysatay ee ka hor imanaysa waa ciddii ay isxigeen oo halkan saraakiil ka wada ah oo tarataliyayaal ka ah oo lagu wada kalsoon yahay.
Habeenkii uu ku soo yimi halganka, ciidankii soo dhoweeyey Maxamed Kaahin oo abbaanduulaha ahaa baa watay, aniguna qaybta saxaafaddan abbaanduule ka ahaa.
Wax badan oo idinka dambeeyey oonu qabannay way jireene, cid noo mahad celisa maalaan arag idinka mooye. Magaalada waan ka raagay waxoogaa, kolley duruufaa iska jiray. Magaalada waa magaaladeydii. Haddase wixii ka dambeeyay markaan arkay sida lii jecel yahay, waxaan u malaynaya inaad ku badan doono.
Axmed Cumar Jees ayaynu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo casuumadda sameeyey iyo Hoteel Guuleed Cali Cumar. Waxay munaasabaddu daaran tahay oo aynu soo dhoweynaynaa korneylkeennii qaaliga ahaa, hogaamiyaha Axmed Cumar Jees oo reer Hargeysa ah oo dadkii nolosheenna saamaynta weyn ku yeeshay ah. Axmed Cumar Jees intiina da'da yar baan u sheegayaa, reer Cumar Jees waa qoys reer Hargeysa ah, weliba Hargeysadii orijinaalka ahayd ee sentarka magaalada kala badh weli ay leeyihiin. Tan kalena taariikhda ayaa xusi doonta. Habeenkii uu ku soo yimi halganka, ciidankii soo dhoweeyey Maxamed Kaahin oo abbaanduulaha ahaa baa watay, aniguna qaybta saxaafaddan abbaanduule ka ahaa.
Axmed Cumar Jees waa nin taariikh dhulkan ku leh, isagiiyo faamiligiisuba. Walaalkiina Maxamed Cumar Jees buu ahaa, aabihii Cumar Jees buu ahaa, raggii halganka SNM u hiiliyey buu ahaa. Ummad yahay abaal weyn buu idinku leeyahay. Xorayntii waddankanna qayb weyn buu ka ahaa. Nin wax badan soo taru ahaa. Macsuumad yari waxaa sunna inaga qadeeran ba lagu sameeyey inaga khaarijinaysa maaha. Waadee dowladdii yaa ka jooga horta, ya iyada aad u yara maagi lahaaye. Waxa weeye soo dhoweyn intan ka badan ayaa laynagu leeyahay. Waadee ninkan waxa weeye waddankan waxbuu gashaday iyo ummaddan iyo dadkan wax weyn buu gashaday.
Ummaddii dhulkan deganayd si wanaagsan oo aanu ajanabi ku ahayn iyuu wax u tarayey, miduu jeel ka sii daayo, kuwa uu ka badbaadiyo iyo dil, Ilaahay uu abaalkaa ku leeyahay. Markuu noo soo baxayna dee hiil waxay ahayd aan la malayn karin oo nin ku dhiiran karaay, nin calool mooyaane ku dhiiradeen. Taliska qaybta iyo malaa nus kilomitr u jiray markuu ka soo koloystay meesha, isaga iyo rag badan oo saraakiila imika Ilahay intii dhimataa u naxariista, inta noolle Ilahay ciisa ku nooleeye. Annagu waxaanu ka nimi Qaaxo oo Hargeysaan nimi, waa 60 kilomitr. Isagu halkaasuu ka bilaabay Kismaayo, Baydhabo ilaa Afgooye. Dalka koonfureed ee walaalaheena xoreyntoodii ugu weyneyd qayb weyn buu ku lahaa.
Axmed wuu soo dhaweyneynaa, taariikhda dalkanu wax ku leeyahay.
Mid cidi wax ka siinaysa oo ku maamuusaysa maahee, waa miduu ka mid yahay oo uu wax ku leeyahay. Saasaynu u xasuusnaanaynaa, aadna waynu soo dhaweynaynaa, waana waa la wada garanaya, waa nin reer Hargeysa ah. Axmed waxaynu leenahay markaa soo dhawow. Iminka marka mararka qaarkood geesi SNMta la sheego la yidhahdo waa wada geesi. Horta dadkii SNMta galay, ninkaa iyo ninka halkaa fadhiya hadeerta hadlaya Cabdiraxmaan oo Cali, laba ninoo ka geesisani kuma jiraan, oo ay sababtu tahay Cabdiraxmaan oo Cali waxbarashuu dibadda ugu maqnaa, dabeedna wuxuu go'aansaday inuu mucaaradkaa noqdo, wuxuu go'aansaday inuu SNM noqdo. Cidda soo sheegaysa ee laga qarinayo ee safaaradaha iyo cid walba u sheegaysa waa tolkii. Nin kastoo SNM imanayay wuxuu isku haleynayay xoogaa qabiilahoo dee reerahoodii ahoo ama uu dhex mari karo ama tilmaami karo ama meel geyn kara. Axmedna ciddii halkan ku haysatay ee ka hor imanaysa waa ciddii ay isxigeen oo halkan saraakiil ka wada ah oo talataliyayaal ka ah oo lagu wada kalsoon yahay. Cidda kale ee uu islahaa dee maaragtay ku yaro dhuumana, dee maalinta abtiyaasheeda haydo iyo doorka Isaaqii bay aqaayeenoo Isaaqa halkan joogeen, isaga dee markaa way diidanayeenoo dowladdii ay la joogeenba kasoo horjeeday.
Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wax badan oo idinka dambeeyey oonu qabanay way jireene, cidnoo mahad celisa maanaan arag idinka mooye. Waxa weeye aad iyo aad baad salaamantihiin. Magaalada waan ka raagay waxoogaa, kole duruufaa iska jiray. Magaalada waa magaaladeydii. Hadda se wixii ka dambeeyey markaan arkay sida lii jecel yahay, waxaan u malaynaya ku badan doono.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.